Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys daawadayaal, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro in aad share garayso, sidoo kale saaxiibadaadi aada la wadaagto. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Warbixinadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 24 bisha January 2026. Dowladda dalka Iiraan dhammaan taliyaashoodii ciidan, kuwa beriga, badda iyo sidoo kale kuwa kale ee cirka, waa la isugu yeeray, waxaana dhammaantoodii ay ballan qaadeen in ay qofkoodii ugu dambeeya ee uu ka shahiidayo ay la dagaalami doonaan Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Mareykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda dalkaasi Iiraan ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale warbixinada daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Witkoff iyo Kushner ayaa waxa ay kulan ay la leeyihiin Netanyahu, ka oo looga hadlayo mustaqbalka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey falanqeynta arrimaha Gaza la xiriira. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale Mareykanka oo dowladda Bolivia xooga ku saaraya in ay ceeriso basaasiinta dalka Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxaa keenay in markaan Mareykanka uu xooga uu soo saaro dowladda Bolivia, uuna sirdoonka Iiraan ugu baaqo inay isaga baxaan wadankaasi? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir aaraa daawada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadla muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda dalka Bolivia in dhammaan jawaasiista dowladda dalkaasi Iiraan ee ku sugan wadankaasi in ay ka saarto amaba ay ka ceeriso wadankeedii. Warbixinadan wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta daabacaysa, waxaana ay leedahay laba sarkaal ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Mareykanka ay cadaadis xoogan ay ku saareyso dowladda dalka Bolivia inay ceeriso dhammaan kooxaha basaasiinta ee dowladda wadankaasi Iiraan, kuwaas oo arrimo basaasnimo ka wada ayaa layidhi wadankaasi Bolivia, iyo sidoo kale in ay gacan la leeyihiin ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Labadan sarkaal oo diiday magacooda in warbaahinta daawadayaal loo adeegsado maadaama macluumaadkan ay xasaasi ay yihiin ayaa waxa ay tilmaameen in xukuumadda Washington ay u socoto in xukuumadda La Paz ay iyadu ay ku darto kooxda Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Xamaasba in loo aqoonsado in ay yihiin kuwo argagixisa. Dhaqdhaqaaqan diblomaasi oo horey aan loosii shaacin ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dowladda Mareykanka ay dhowaanahanba wadamada Latin America ay cadaadis xoogan ay soo saaraysay. Sarkaal kale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday tan iyo markii la xiray amaba la afduubtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, uu madaxweynaha dalka Mareykanka iyo mas-uuliyiinta wadankaasi ay bilaabeen in ay cadaadis xoogan ay saaraan wadamada Bolivia, Cuba iyo kuwo kale. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo hadda aysan jirin wax wara oo kasoo baxay dowladda Bolivia kaa oo ku saabsan in ay ceerin doonto saraakiil basaasiin ah ama sirdoon ah oo ay dowladda Iiraan ay ka joogaan wadankaasi Bolivia. Bolivia waa dowladda aan xeebo lahayn, dadkeeduna ay gaarayaan 12 milyan, waxaana ay dhacdaa bartamaha Latin America. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay fooda amaba isdari doonaan dhinaca iyo Donald Trump oo siyaasadii dalkani Bolivia hadda indhaha ku haya. Waxay dowladda Bolivia ay shaacay ka qaaday ama saraakiil ka tirsan ay shaacay ka qaadayaan in aysan haynin macluumaadka ku saabsan in saraakiil sirdoon oo ka socota dalkaasi Iiraan ay iyagu ay joogaan wadankaasi. Rick D Latori oo isagu sarkaal sare oo howlgab ka ah wakaalada sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saldhig ay Iiraan ay leedahay oo howlaha diblomaasiyaddii sirdoonka laga fuliyo uu ku yaalo dalka Venezuela. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay jirto xiriirada Bolivia, Nicaragua ee la xiriira dhinaca iyo xiriirka Washington, iyo sidoo kale in xukuumadda Teheraan sanadihii lasoo dhaafay ay iyadu ay ku lahayd xarumo sirdoon wadamada Latin America si ay u hesho macluumaadka dhabta ah ee dowladda dalkaasi Mareykanka. Latori waxa uu shaaca ka qaaday in qiimaha Bolivia ee Teheraan ay ugu fadhiso ay tahay sida cimilada siyaasadeed iyo sidoo kale habka jugraafi ay ku taalo. Sidoo kale waxa uu ninkan uu tilmaamay In ay dowladda Bolivia hadda aysan wax fudeed ah aysan ka dhiganin hadalka kasoo yeray madaxda dalkaasi Mareykanka ee ku saabsan in dhammaan jawaasiista dowladda Iiraan ay ka joogtay dalkaasi Bolivia sida ugu dhaqsiyaha badan loo celiyo. Haddaba daawadayaal, maxaad is leedahay oo damac ah oo ay dowladda Iiraan ay ka leedahay in sirdoonkoodii ama jawaasiistoodii ay baaqi ay kusii ahaadaan wadankaasi Bolivia, halka Mareykankan uu doonayo in wadankaasi laga ceeriyo? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaad daawanaysaa muuqaal aan uga hadlayno arrimihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan. Waxaynu fiirin doonaa markaan Iiraan. Iiraan wararkii ugu dambeeyey, dhammaan talisyada militariga, gaar ahaan ciidanka cirka, badda iyo sidoo kale dhinaca beriga ayaa laisugu yeeray wadankaasi Iiraan. Qorshaha waxa uu yahay ayaa layidhi in diyaargarow xoogana laga galo suurtagalnimada weerar lama filaan ah oo ka imaan kara Israel iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka. Taliyaashan ayaa waxa uu midba midka kale uu ballan qaaday in midkoodii ugu dambeeya ilaa uu ka shahiido ama uu geeriyoodo ay dagaalka ay wadi doonaan. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay u istaagi doonto in ay iska dhiciso labada cadow ee Mareykanka iyo Israel haddii ay weerar lama filaan ay kusoo qaadaan wadankaasi Iiraan. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu taliyaashiisa ku amray in ay fasax ay u yihiin in haddii ay dareemaan walaac iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo ku saabsan in labada dowladood ee Mareykanka iyo Israel ay dejiyeen qorshe lagu weeraray wadankaasi, ay suurtagal ay ka dhigi karaan inay weerarka ay kaga hormari doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay Israel iyo Mareykanka ay wadeen la tashiyo ku saabsan suurtagalnimada in weerar hal mar ah lagu qaado wadankaasi Iiraan. Waa uu ka bedelan yahay kii muddadii 12-ka maalmood socday ee sanadkii 2025. Hadda dowladda Mareykanka waxaaba ay dooneysaa in ay riddo ama meesha ay ka saarto nidaamka kacaanka ku dhisan ee wadankaasi Iiraan, halka taliyaasha ay rumaysan yihiin in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu astaan u yahay badbaadada kacaankii ka curtay wadankaasi Iiraan. Waxaana dhowr jeer ay ku hanjabeen in wadaadkaasi oo la taabto ama gacan lagu soo fiiqo ay ka dhignaan doonto dagaal guud oo laga iclaamiyo wadamada caalamka. Horey waxay u sheegeen taliskoodii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan inay ku dhawaaqi doonaan fatwo jihaadi ah oo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ka dhan ah haddiiba ay dhacdo markan in weerar xoogan oo duulaan qaawana lagu qaado wadankaasi Iiraan. Iiraan xaaladeedii weli kacdoon ayaa ka taagan gudaha wadankaasi oo dibadbaxyadu marba marka kasii dambeysa meelaha qaar waa ay soo hagaagayaan, balse weli dadka ayaa ku sugan wadooyinka waaweyn. Waxaana jirta ayaa laleeyahay walaaca ku saabsan iyo cabsida in marba marka kasii dambeysa la filan karo in weerar uu dhaco, kaa oo khatar weyn gelin kara xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dhinacaya Bariga Dhexe, maadaama tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay ay biyaha caalamiga Bariga Dhexe ay kusoo qulqulayeen maraakiibta dagaal iyo diyaaradaha dagaal ay dowladda Mareykanka ay leedahay. Haddaba daawadayaal, maxaad is leedahay? Suurtagal ma tahay in taliska ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay ka badbaadin doonaan in la rido dowladda Mareykanka iyo Israel nidaamka hadda ka taagan wadankaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Arrimihii Gaza ayaynu fiirin doonaa. Witkoff iyo Kushner ayaa waxa ay wadahadal ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Kanaalka 13aad ee Israel ayaa waxa uu daabacayaa in ay jiraan wadahadalo u dhexeeya wakiilo ka socda Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israel. Arrimaha laga hadlaya ee miiska saaran Gaza iyo Iiraan ayaa ugu waaweyn. Labada ergey ayaa waxa ay yihiin laba ergey gaar u ah Steve Witkoff iyo Jared Kushner, madaxweynaha dalka Mareykanka Bariga Dhexe u qaabilsan. Waxay kulan ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mustaqbalka wadciga magaalada Gaza ayaa laga doodaya, sida ay sheegtay wakaalada DPA, iyadoo soo xiganaysa mas-uul iyagu aragtida iyo sidoo kale shirka sida uu socdo ka warhaya. Waqtigaasi ay jirto, wakaalada Reuters waxa ay shaaca ka qaaday in Witkoff iyo Kushner ay iyagu ku sugan yihiin Israel, waxaana kulan gaara ay la leeyihiin Netanyahu. Kanaalka 13aad ee Israel waxa uu shaaca ka qaadayaa in labadani wakiilo iyo sidoo kale Netanyahu sidoo kale miiska ay soo wada saareen arrinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, kanaalka 13aad ee Israel ayaa ku waramaya in ay jiri doonto kulamo kale oo dheeraada, iyadoo aanan la helin.
Tafaasiil dheeraad oo ku saabsan waxyaabaha kale ee laisla meel dhigi doono. Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii waxa ay shaaci ka qaaday inay wado qorshe dib loogu dhisayo Gazada cusuba, taa oo meel ebra laga bilaabi doono. Waxaana jiri doonta, ayaa la yidhi, bayaano iyo sidoo kale sidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wadamada uu kusoo daray dhinacayo golaha nabadda looga qaadi lahaa dhammaan qaaraankii loo baahnaa in dib udhis loogu sameeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba maxay kula tahay qorshahan soconaya Bariga Dhexe ee malafka Iiraan iyo sidoo kale Gaza laisku dhex wado? Maxaa kasoo bixi doona ayay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.